Xubno ka socda Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo dalal kale oo ka mid ah Yurub ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, waxayna kulan kula yeesheen xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda. Xubnaha ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa ujeedada ugu weynay imaanshiyaha dalka ayaa la xidhiidha sidii xaaladda guud ee saameysay bulshada Somaliland abaaraha ay uga soo jawaabi lahaayeen si deg dega, islamarkaana loogu soo bandhigi lahaa halka ay taagan tahay xaaladda abaartu. Xubnaha kulankan ka matalaya xukuumadda Somaliland ayaa ahaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qorsheynta qaranka, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, xubno ka tirsan howlwadeenada wasaaradda arrimaha dibadda iyo qorsheynta qaranka iyo cadaaladda. Markuu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa hadal kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Wuxuu ka warramay waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo siday Qaramada Midoobay diyaar ugu tahay inay deg deg uga soo jawaabto xaaladda bini'aadanimo ee ku habsatay bulshada Somaliland ee ku nool gobolada dalka.
Heer sare ah oo ka yimi Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa laamaheeda inaanu maanta halka kula kulannay, wafdigaasoo u socday inay u kuurgalaan xaaladda dalku meesha ay taagan tahay, abaaraha, hay'adaha mucaawarada bixiya, hay'adaha maxaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee wada shaqayntooda, bal xaaladda dalkeennu iyagoo qiimayn ku samaynaya si ay report uga bixiyaan ayay u yimaadeen. Wafdigaasaanu la kulannay, shir wanaagsan baa noo dhacay oo aanu isku fahnay. Annaguna wixii haatan ay nala ahayd dalka xaaladiisa iyo waxa loo baahan yahay iyo wixii cabashaba ah oo aanu u jeedinayno UN-ka ayaanu halka ka sheegnay. Si wanaagsan bana noogu.